وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo dhoweynhayaa, waa ka daawan doontaan ruknigii shanaad oo islaamka, xajka iyo xalaqooyinkiisi soo socda oo la xiriira. Waxaan ka bilaabi doonaa in sha Allah xalaqada ugu horeysa fadl cashra dilxij, kaasoo waxa weeyaan fadligaas ay helayaan dadka waxa weeyaan xujaajka ah iyo dadka waxa weeyaan aan xujaajka ahayn, labaduba ay u dhan yihiin, xaajiga iyo qofka kaloo aan xajin labaduba ay waxa weeyaan fadligaas ay u dhan yihiin oo loo baahan yahay muslimku waxa weeyaan inuu ka faa'iidaysto. Cashra dulxij waxaa ku soo arooray fadli badan oo waxa weeyaan qur'aanka ka mid ah iyo sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muslimku waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto 10kaas maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ku dhaartay. Qaala tacaala, see baan ku qaabilaynaa casharadaas intaan waxa weeyaan aan gelin aayaadkii wixii la mida umuurtan soo socota baan ku qaabilaynaa. Midda koobaad oo loo baahan yahay qofku waxa weeyaan inuu ku qaabilo cashara dulxij waa inuu Ilaahay waxa weeyaan u toobad keeno. Qofku hadduusan waxa weeyaan toobadda waxa u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalahaya. Qaala tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi, u toobadkeena Ilaahay mu'miniinta dhammaantiin, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena mu'miniintow, lacalakum tuflixuun, saad waxa weeyaan liimaanta u gaartaan ama waxaa mudan tihiin inaad liimaataan. Tuubuu ila Allah. Towbad macnaheedu waxa weeyaan qofku waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dembigii ka noqdo oo waxa weeyaan gacanta ka qaado, ka bacdina waxa Ilaah u noqdo. Towbad waa sidaas weeyaan, oo waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan gafkiisii hore iyo wuxuu galay aw Ilaahay waxa weeyaan aw uga noqdo oo waxa weeyaan Ilaah u toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qaala tacaala: waan istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay ayadana: wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay waxa weeyaan toobadda weydiista oo u toobad keena, Rabbigiin u toobad keena oo u noqda. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kabacdina Ilaahay u noqda oo waxa weeyaan Ilaahay u noqda. Marka Ilaahay u noqotaan, Ilahay waxa uu inii raaxaynayaa yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama, ilaa ajalin musama. Ilahay waxa weeyaan wuxuu inii raaxaynhayaa oo waxa weeyaan inii waxa weeyaan nicmo ini siinahayaa adduunye iyo aakhira ah ilaa waxa weeyaan aad ka dhimanaysaan. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah, qof kastoo idin ka midana waxa weeyaan Ilaahay fadligu siiyey buu siinhayaa. Fain tawallow, haddii aad jeesataan oo arrintaas waxa weeyaan aad diidaan, fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka cabsanayaa cadaab weyn maalinta yowma alqiyaamo, cadaaba yowmin kabiir baan idinka cabsanaya, cadaab weyn baan idinka cabsanaya. Sidaas waxa weeyaan cadaabkaas weyn buu Ilaahay yani uga digahaya. Ilaahay wuxuu kaloo ku leeyahay fi suurat Alhuud nafsaha: wayaa qowm istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowm istakfiruu, qowmkaiyo waxa weeyaan Ilaahay waxuu u toobad keena oo waxa weeyaan dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Alla u noqda, Yursil samaa, Ilahay waxa samadu waxa inii dirayaa roob baa inii da'aya, midraaran israacraacsan aan kala go' lahayn buu Ilahay ina siinahayaa. Yursil samaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinnimu xoogka inuu ku siyaadinaya. Oo qofku waxa markuu Ilaahay u toobad keeno oo de waxa yani dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa awood diise, awood waxa weeyaan ka badan buu siinayaa, oo waxa weeyaan Ilahay wuu dembi dhaafaya. Yursil samaa calaykum idraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallu mujrimiina yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka cashru dilxaj waxa ugu horeeya oo lagu aqbalahayo, aan kusoo qaabilayno, aan kusoo dhoweynayno, oo waxa weeyaan qofka uu waxa weeyaan samaynayo, waa inuu Ilahay toobad keeno. Toobaddu waxa waa shay cadiima. Qofku hadduu Ilahay ka toobad aqbalo, waxa weeyaan waa nicmo weyn. Fi suurati Maa'ida, ma ambiyadii markay laayeen buu Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ma wayse Ilahay u toobad keenayn oo isdambidhaaf weydiisanayn? Wallahu gafuuru raxiim. Ilahay waxa uu ugu yeerayaa toobadda ayagoo yacni yiri laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, wamaca dalika Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Ma waysan Ilahay u noqonayn oose toobad dhaaf dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu gafuuru raxiim. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrintaas waxa weeyaan wuu caddeeyey. Xadiiska Muslim arinayo muxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Wallahi inii la astakfiru Allah waatuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara, wa fii riwaayatin fi akthara min 100 mara. Inii astakfiru Allah waatuubu ilayhi. Alla waxaa weeyaan waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo u noqdaa fi lyowmi akthara min 70 mara. Yani ma ahan mar kaliya inaad dhahdo, mar kaliya inaad tirahdid 70 jeer inaad tirahdid astaqfirullah astaqfirullah, laakiin waxa weeyaan waa inaad meel kastoo aad fadhiisatid iyo meel kastoo aad istaagtid, intaas in ka badan adoo fadhiya baa u noqonaysaa. Imisa intaas jeer intuu yani astaqfirullah yidhahdana Allahu yaclam. Saxaabadu waxay nebiga waxaan ka tirin jirnay waxa weeyaan majliska waaxidka akthar min mi'ata mara isagoo leh astaqfirullah wa atuubu ilayh, rabbi ighfir lii wa atub calayhi innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ighfir lii wa atub calayhi innaka anta tawaabu ghafuur raxiim. Saasuu dhihi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. So uma jeedid? Sidaas daraaddeed baa culummadu waxa weeyaan aayaadkaas markay fasirahayeen kalaam cajiiba ay yidhaahdeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofkii waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u noqda, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raaxaynayaa raaxa ilaa waxa weeyaan raaxo wanaagsan ilaa ajalin musama, waqti waxa weeyaan badan bu waxa u raaxaynaya. Hana ka yeesho dabeecadiisa iyo caadadiisa walaa xawla walaa quwata ila billah, wayakuunu hajiiraahu laa xawla walaa quwata illa. Maxaa yeelay fainaha taxmilu alahqaal watukaabitu alahwaal wayunaalu rafiica adarajaat. Kalimatu laa xawla walaa quwata ila billah qofku wuxuu ku xambaaraya oo ku qaadaya waxyaalaha culayska oo saaran. Haddaa Ilaahay weydiisatid culays adoo qaadahaya, culayska waxa weeyaan dunuubta, culaysta waxa weeyaan mas-uuliyadda markaa qaad, culaysta waxa weeyaan diinta Ilahay dadka ugu yeertid, culayska waxa weeyaan inaa ciyaalkaaga iyo ahalkaaga waxa weeyaan rabaysid, culayska waxa weeyaan dadka waxa weeyaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdaan ugu yeertid, culayskaas baa ku qaadaysaa. Waxaa yani ay kugu waxa weeye kaalmaynaysaa inaad culayskaa qaatid. Dhibaatooyinka badanoo waxa weeyaan adiga kugu imaanayana waxa weeye way ku kaalmaynaysaa inaad qaatid. Waxaa kaloo ku gaaraysaa darajaad waxa weeyaan sarreeya baa ku gaaraysaa. Addoonku waxa weeyaan Ilaah waa ajiibaya maa lam yastacjil. Arrintaas waa sidaas. Qof waxaa loo baahan yahay inuu waxa weeyaan arrintaas sameeyo. Tafsiirkaas aayaadka waxa weeyaan alimaam Shanqiiti fi kitaabihi Adwaa'u Albayaan markuu fasiraya wuxuu yidhi: hadihi alaayat alkariima tadullu cala ana alistikfaara waltawbata ila Allahi min aldunuubi sababun lian yumaticu Allahu man facala dalika mataacan xasana. Waxaa weeyaan aayaddan waxay ku tusinaysaa kariimkaahi oo wanaagsan qofkii Ilaahay u toobad keena una noqda isaga dunuubtii ka noqda inay sabab u noqonayso Ilahay inuu u raaxeeyo adduunyada mataac xasan, xayaa tayiba inuu ku noolaado, sida aayaadka soo socdayna ku imaan doonaan. Ilahay waxa weye haddaa u toobad keentid oo dambi dhaaf weydiisatid oo u noqotid Alle subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuu ku raaxaynaya mataac xasan.
Ilahay ku raaxaynaya. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala arrintaas waxa weeyaan wuxuu ku ratibay jazaa. Yumatickum mataacan xasan buu Ilaahay yani inuu ku raaxaynaya shardigaas waxa weeyaan. Waxaana loola jeedaa mataac xasanka, maxaa loola jeedaa buu yidhi? Alrisqu alxasan walraqad alcaysh walcaafiya fi dunya. Mataac xasanku waa saddexdaa shay: risqi waasica Ilahay qofka inuu siiyo, nolol wanaagsan inuu ku noolaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad siiyo adduunyada. Saddexdaas waxa weeyaan qofka adduunyada helo waxba kama maqna. Risqi waasica haddii Ilahay kugu waasiqo, ilaah uu ku siiyo, caysh nolol waxa weeyaan wanaagsanna Ilahay uu ku siiyo. Yumatickum mataacan xasan wayu'ti kula dii fadlin fadlah waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. النبي صلى الله عليه وسلم كان يسأل الله: اللهم إنا أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. Nabigu saas u dhihi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilah waxaan ku weydiisanaa yaqiin. Xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, alimaam Tirmidi. Waalcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Mataacan xasan macnaheedu waxaa weeye risqi waasica tiro badan iyo nolol wanaagsan iyo Ilahay waxa weye inuu caafimaad ku siiyo fi dunya waalaakhira. Waxaa kaloo loola jeedaa ilaa ajalin musaman, ilaa aa ka dhimanaysid, ilaa ajalin musaman, ilaa qofka uu ka dhimanayo. Wayu'tu kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, saan hore usoo sheegnay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Taasaa daliil u ah. Qowluhu tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Yursil samaa calaykum midraara, samada waxa weeyaan aad bay idinku da'aysaa, roob waxa weeyaan qubanaa iska soconaya ba Ilahayna siinhaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Wuxuu idin ziyaadinaya Allah subxaana wa tacaala maal iyo waxa weeyaan wiilal. Wayumdidkum biamwaal wajannaatin, wuxuu kaloo idin siinaya wayumdidkum biamwaal wajannaatin wacuyuun, wuxuu kaloo idin siinaya beero buu idin siinaya. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaala waqad khalaqakum atwaara. Ilahay qur-aanka saas ku leeyahay fi suurati Annaxl. Ilahay kaloo wuxuu ku leeyahay: Man yacmal waman yacmal saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waman yacmal saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilahay waxa weye waxaan ku noolaynaa xayaat wanaagsan. Walanajziyahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhira markuu tagana Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa kii ugu wanaagsanaa waxay camal fali jireen, waxay ugu wanaagsanaa camal faleen buu Ilahay waxa weeyaan ku abaalmarinaya. Walanajziyahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay subxaanahu watacaala xayaa tayiba ku noolaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Yani dadka qorooyaka ku nool hadday waxa weeyaan Ilaahay rumayn lahaayeen, Allana ka cabsan lahaayeen, Ilahay wuxuu u anfuri lahayn buu leeyahay. Fataxnaa calayhim abwaaban calayhim barakaati min alsamaai waalard, dhulka iyo cirka waxa weeyaan barakadooda anfuri lahayn. Marka waxa weeyaan dembi dhaafka iyo toobadkeenku iyo Ilaahay waxa in loo noqdo oo wax weeyaan adoo ku jira waxa weeyaan maalmahaas fadliga badan soo qaabilahaya oo wax ay kugu soo socdaan ama bilaabahaya, waxaa loo baahanya inaad toobad keentid. Astaqfirullah waatuubu ilayh. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Hadday yacni ku toosnaan lahaayeen Ilahay wuxuu ku soo dejiyey iyo Towraad iyo Injiil, wamaa unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Macnaheedu waxa weeyaan waxay u noolaan lahaayeen oo cunto waxaan siin lahayn si sahla, ayagoo ka cunaya lugahooda hoostooda iyo korkoodaba, wax dhib lahayse u mareen. Laakiin qofku waxa weeye markuu Ilahay waxa diintiisa ku toosnayn oo diintii Ilahay waxa weeyaan uu ka gaaray, waxa weeyaan uu ka leexday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noolaynhayaa xayaat waxa weeyaan aad u yani ciri u ah. Waman acrada can dikrii Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Qofkii waxa diinta Ilaahay ka jeesta oo naca oo waxa weeyaan iska indha tira oo indha habeeno ka noqda, faina lahu maciishatan danka, addunyada wuxuu leeyahay nolol ciriiriya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhalaab ah maalinta yowma alqiyaama. Adduunyada indha habeeru ahaa, aakhirana wuxuu tegay isagoo waxa indhala dam ah baa la soo xaday. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fakadalika alyowma tunsaa, fakadalika alyowma tunsaa. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Ilahi saasuu leeyahay. Aayadda ugu dambaysa aan ku soo khatimay waa qowluhu tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofku Ilahay markuu u toobad keeno ou noqdo Ilaahay subxaana wataala oo la ka cabsado, toobadda iyo waxa weeyaan dambi dhaafka iyo noqoshada Ilahay ma ayadaa la cabsiya. Qaala almujaahid: min kuli maa daaqa cala alinsaan, wax kastoo insaanka ciriiri ku noqda Ilahay subxana wa taala waa ka furaya. Wax kastoo ciriiri ku noqda, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja, wax kastoo insaanka ciriiri ku yimaada Ilahay waa ka furhaya. Midda koowaad waa middaas shahra kariimka ah oo fooda inuu ku soo haysa ama 10 maalmood oo waxa weeyaan horteenna ah oo imaan doonta Dulxij ah. Waxaa weeye midda ugu horeysa waa in ay toobad keentid, Ilaahay waxa waa kuu soo noqotid, Ilaahay u soo noqotid. Midda labaad waa inaad waxa weeyaan go'aan adag qaadatid inaad waxaan ka faa'iidaysatid maalmahaas. Qaala tacaala: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Qofka hadduu go'aan qaato oo nafsadiisa iyo shaydaan la dagaalamo oo waxa weeyaan Ilaahay diintiisa waxa weeyaan au camal fiican sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa waddo wanaagsan. Aayadda macnaheeda waxaa loola jeedaa aljihaad fii sabiili illah. Qofku waxa weeyaan markuu waxa weeyaan gaalada la dagaalamo oo waxa weeyaan jihaad fii sabiil sax uu la galo iyo waxa weeyaan wixii lamida gaala raacda, Ilaahay subxaana wa tacaala wadooyin waddo fiican buu ku hanuunijaya. Walidaalika qaala Cabdullah bn Mubaarak: idaa aqlaqat calayka almas'ala, markay mas'aladu wax weeyaan kugu xiranto oo aan garan weydid, wuxuu yidhi waxa weeyaan is'al ahli thuquur. Waxa weeye dadka waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan jooga meelaha dadka waxa weeyaan difaaca muslimiinta difaacaya, dadkaas baa waxa weeyaan weydii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: والذيna jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha maca almuxsiniin. Waxaa kaloo loola jeedaa aayadan muraadka loola jeedaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadka waxa weeyaan dadka qofka waxa amraya waxa weeyaan dadka wax wanaagsan amraya, wax xunna ka reebaya, ayaguna waa mujaahidiin oo waxa weeyaan waxay dadkii tusinayaan waddadii nebiga iyo waxa weeyaan sunnadii nebiga ay tusinahayaan. Waxaa kaloo loo jeeda qofku waxa weeyaan inuu waxa weeyaan laazimo oo ku dhego oo dhinac uga bixin ilaa uu ka dhimanahayo waddadii waxa weeyaan sunnada nebiga, cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Axad taabiciin Sulaymaan Daarani baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa loola jeedaa? Markaas waxaa loola jeedaa jihaad loolama jeedo, waxaa loola jeedaa almujaahada cala nafs, cala ataaca, inuu qofku waxaan ku jihaado oo nafsadiisa waxa weeyaan taacada Ilaahay waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan oo masjidku dadka ugu horeeyo, Qur-aanka akhrinahayo, dadka wanaagga amrayo, xumaantii ka reebayo, yacni qofkaas baa loo jeedaa taacada. Waxaa kaloo loola jeeda aayadan sunnada nebiga in lagu dhago waqtigii laga tegey. Qofku waxa weeye inuu sunnada nebiga qabsado markay dadku waxa ka tagaan sunnada nebiga waqtiga waxa laga tegey. Qofku hadduu qabsado maxaa ku leeyahay? Ajar weyn buu leeyahay. Marka Ilahay wuxuu ku hanuunayaa: والذيna jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Ilahay waxa weeye kun macaka. Maciyadan waxaa loola jeedaa maciyat alhidaayati waltawfiiq. Ilahay subxaana wa tacaala wuu ku hagaajin, wuu hanuunaya, waxa weeyaan wuuna ku waafajinaya haddaa Ilahay waxa nafsadaa la jihaad, waladiina jaahaduu fiina, oo daacada Ilaahay waxa weeyaan aad badisid, Ilahay subxaana wa tacaala addunya aakhira waa ku waafajinahaya. Qofka haddii waxa weeyaan risqi waasaca uu helay oo nolol wanaagsan oo ku noolaaday oo Ilaahay caafiyad waxa weeyaan u siiyey ilaa uu ka dhimanayay, Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala au hanuuniyey, hanuunkiina Ilaahay au waafajiyey. Allahuma hadinii fi man hadayt wacaafinii fi man caafayta, nabigu dhihi jiray. Allahuma ina as'aluka alhudaa waasadaad, allahuma hdinii wasadidnii. Nabigu kulaha axaadiis saxiix Muslim. Allahuma hdinii wasadidnii, Ilaahu waxa weye i hanuuni oo waxa weeyaan waddada saxda itusi. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina lana maca almuxsiniin. Ilaahay yakun macaagu ahaanaya, waa ku waafajinaya. Ilaahayna waxa weeyaan uu kula jiro, Ilaahay waa kula jiraa, wuu ku waafajiyey, towfiiq fi dunya walaakhira buu Ilaahay ku siiyey, noloshaas waa ku ballan qaaday. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan lama arko. Midda saddexaad loo baahan yahay inuu qofku ogaado fadliga haadi alayaam ay leeyihiin, tobankan beri ay leeyihiin, maalmaha kan ay leeyihiin, waxaa ku jirta waa tii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay ayaam macluumaat, oo Ilahay waxa fi suurat Xaj ku sheegay weeyaan. Qaala tacaala: wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Waxaa loo jeedaa baleeya waa cashar Dulxij bay culamadu yidhaahdeen. Midda saddexaad ama afaraad oo fadliga ay leeyihiin maalmaha kani waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr, waalfajri walayaalin cashr. Walfajri waxaan ku dhaarnay subaxdii iyo walayaalin, washafci walwatr fi suurati alburuuj, washaahidin wamashhuud. Shaahid waxaa loola jeeda bay yidhahdeen yowm carafa, mashhuudkan waxaa loola jeedaa yowm naxr, maalinta Carafa la istaagayo, maalinta ka dambaysa oo waxa weye ciidana waxaa la yidhahdaa yowm naxr baa la yidhahdaa, iyadana waxaa loola jeedaa baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo weeyaan maalmaha kan say yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cabaas iyo bacd almufasiriin addaxaak, bacd almufasiriin ukhraa, waxaa loola jeedaa qowluhu tacaala: wawaacadnaa Muusa 40 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waxaa loola jeedaa bay wuxuu soo soomay bay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Daxaak, wuxuu soomay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam min yani 30 Dulxij buu soomay, markaasuu Ilahay 10 ugu daray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waatuu leeyahay: ashahru haakada wahaakada wahaakada. Markuu leeyahay waxaa weeyaan waxaa laga yaaba inay noqoto 30, waxaa laga yaaba inay noqoto waxa weeyaan 30. Marka waxa Ilahay wuxuu soo soomay 30 bay yidhahdeen buu soo soomay 30 Dulqicda, 30 beriyo waxa weeyaan wuxuu soo soomay Dulqicda. Kabacdina waxa weeyaan Ilahay wuxuu ugu daray waxa weeyaan 10-ka Dulxij. Waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40 hameen buu ku dhamaystirmay. Marka Ilaahay tobankan saas waxa weye fadliga badan ugu sheegay. Nabiyullaahi Muusa buu siiyey, Nabiyullaahi Maxamed buu siiyey, oo waxa weeyaan waatuu leeyay walfajri walayaalin cashr. Maxaa kale waxa weeyaan midda yani shanaad, bishaan tobankan beri waa afdal ayaam min dunya cala alidlaaq, waa waxa weeyaan waa maalmaha ugu fadli badan, ayagoo waxa weeyaan wax ka dambeeya aysan jirin. Tobanka adduunyada maalmaha ugu fadli badan weeyaan, maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha ka fadli badan lama arko. Walidaalik sidaas daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan yaa fadli badan, tobanka hameen oo waxa weeyaan Dulxija mase tobanka hameen oo waxa weeyaan Ramadaan ugu dambeys baa fadli badan? Culammadu waxay yidhaahdeen tobanka hameen oo Ramadaan baa fadli badan. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira leylat lqadr, ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alf. Marka hameenada waxa weeyaan Ramadaan baa ka fadli badan hameenada waxa weeyaan Dulxij, cashara Dulxij. Tobanka beri oo ugu dambeysa Ramadaan waxay ka fadli badan yihiin hameen oo ugu dambeysa Ramadaan, waxay ka fadli badan yihiin tobanka hameen oo ugu horeysa Dulxija. Maalmaha Dulxijana waxay ka fadli badan yihiin maalmaha ugu dambeeya Ramadaan, tobanka beri ugu dambeysa Ramadaan bay ka fadli badan yihiin. Saasay culamadu yidhahdaan. Marka waa garatay ilata. Marka maalmaha waa maalmaha ugu fadli badan adduunyada. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis Cabdullahi bn Cabaas oo baneeya: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadi alayaam. Ma jirto maalmo camalka saalixa oo ka fadli badan yahay oo Ilaahay ka jecel yahay maalmaha kan. Ma jirto maalmo waxa weeyaan Camalka saalixa oo Ilaahay ka jecel yahay oo kugu wanaagsan yahay ma jirto 10kan beri oo waxa weeyaan Dulxija. Qaaluu ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalihi ثuma lam yarjic min dalika bishay. Nabigu wuxuu yidhi wala aljihaadu fi xataa jihaad fi sabiili illaahi, maalmahan acmaasha saalixa oo samaysid, soom, sadaqo, xiriirin ahal, waxa weye silatu qaraabada, waxa aad samaysid waxa weeyaan wax ka fadl badan lama arko, ilaa nin waxa weeyaan la baxay nafsadiisii iyo maalkiisii oo waxba ay soo noqon mooyaane. Nebiga waxaa kaloo laga warinaya inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxay sheegeen waxa weeyaan acmaal bishaan bay sheegeen. Qaala maa min ayaamin alcamalu fiihina afdal min hadi alcashr. Qaaluu ya rasuula Allah, aljihaadu fi sabiili illah faakbar. Uu weyneeyey nebigu salawatu ullahi wasalam aljihaad fi sabiili illah. Faqaala wala aljihaadu fi ila an yakhruja rajulu binafsihi wamaalihi fi sabiili illah uma laa takunu uma takunu muhjatuhu nafsihi fiih. Halkaas waxa weeyaan lagu dilay nafsadiisa oo jeclaa awkaa ku dhintay. Soo uma jeedid? Marka waxa weeyaan nebigu wuxuu kaloo ku leeyahay xadiis kale ku leeyahay fadlu ayaami addunya ayaam alcarsh. Qiila ya rasuula Allahi, walaa miluhuna fi sabiili illah? Qaala walaa miluhuna fi sabiili illah. Waxaa kaloo marka ka mida ayaamahan waxa fadligeeda waxaa ka mida waxay leeyihiin waxaa ku jira yowm alcarafa oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi alxaju alcarafa. Maa min ayaamin nebigu salawaatu ullahi yani khayru ducaa ducaa yowm alcarafa. Nebigu salawaatu ullahi wasalam uu leeyahay axtasibuhaa siyaama yowm alcarafa, yani Ilaahay inuu ii dhaafo haadihi sana walatii qablaha, sanatan iyo tii ku horreysay, maalintaas ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta yowm naxar oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi hada alyowm acdamu ayaami cinda Allahi yowm alqar. Maalinta waxa weyaan aan ku sugnaanaysaan waxa weeyaan baa ayadana ku jira. Waxaa kaloo loo baahan yahay marka inuu qofku sameeyo maalmahaas acmaasha uu sameynaya haddaan ogaanay, awalan wax ugu horreeya uu sameynaya hadduu ay waajib ku tahay oo maalna haysto waa inuu xajiyo. Qofku waxa weeyaan waa inuu xajiyo hadduu uu sunnadu yani maal haysto ausan waxa weeyaan horeyn u xajin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu waxa weeyaan sameeyo, maxaa yeelay maalmahaas waxaa iskugu soo kulantay, maalmahaas waxay kulminaysaa ummahaat alcibaadaat, sida uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar raximah llah. Wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar waladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashara dilxij limakaanati ijtimaaci ummahaati alcibaadaat. Waxaa ku jirta salaad, ummahaat alcibaadaat, cibaadada kuwa u weynaa, waxaa ku jirta salaad, waxaa ku jirta siyaam, waxaa ku jira sadaqa, waxaa ku jira xaj. Maalmaha kale oo adduunyadana wax intaas ma imaanayso. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu kaloo samayn jiray maalmaha kan wuu soomi jiray, wuxuu soomi jiray siday bacdu saxaaba leeyihiin, wuxuu soomi jiray ileen maalinta waxa weeyaan sagaalaad buu soomi jiray. Qofku marka waxaa kaloo loo baahan yahay inuu soomo maalmahaas waxa weeyaan au ku dadaalo. Hadduu wax kale ka gaari waayana, hadduusan xaaji ahayn waa inuu soomo yowm alcarafa. Hadduu xaaji yahayna waxa weeyaan xaaji waxa weeyaan maalintaas ma soomahayo baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay maalmahaas waxa weeyaan inuu sameeyo muslimku attakbiir, inuu waxa weeyaan sameeyo oo waxa weeyaan Allahu akbar, Allahu akbar uu yidhaahdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay muslimku inuu sameeyo maalmahaas udxiya, inuu waxa weeyaan udxiyadii sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay sadaqada inuu la yimaado oo waxa weeyaan uu sadaqaysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu waxa weeyaan xiriiriyo ahalkiisa oo silaturaxm sameeyo. Waxaan u malaynahayaa inaan yani intaas kusoo koobi doono fadliga ay leedahay ayaamu dilxaj. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo inaan waxa weeyaan acmaashaas wanaag ama khayrkaa badan aan soo sheegnay, Ilaahay hayna waafajiyo inaan samayno, Ilaahayna hayna gaarsiiyo bishaan soo socota oo Dilxij fadligeeda saa un gudanno. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ.